Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo, ay ka mid tahay Soomaaliya doorashadii shalay ka dhacday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Biden oo saxiixay, approve gareeye, ogolaaday maantay in ciidankii Soomaaliya ee uu kasoo bixiyey Trump, ciidankii America oo Trump uu kasoo bixiyey, uu dib ugu celinayo. Bal adigaba aan ku weydiiye, maxaa labadooda isku xiray in shalay Xasan Sheekh la doorto oo Farmaajo baxo iyo in maanta America ay saxiixdo in ciidankii Trump uu soo bixiyey ee la dagaalamayay kuwii indhaha xirnaa, magacoodana inta ka sheega ma rabe, kuwii indhaha xirnaa la dagaalamayay waa sida ay ku sheegeena, in maanta oo maalin u dhaxaynin uu saxiixo Biden? Adiguna fikirkaaga hoos noogu soo qor sababta aad u malaynaysid in labadooda isku keenay, saxiixa iyo in shalay Farmaajo lagala wareego madaxtinimada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida reactionkii ama waxyaabihii siyaabaha ay uga hadleen ama u muujiyeen soo dhaweynta madaxweynaha cusub iyo bixidda Farmaajo oo Farmaajo madaxnimada laga qaaday. Baan rabaa inaan ka hadlo cabirka ku saabsan fikirkayga. Soo dhawaada, subscribe saar barnaamijka. Aad baan ugu mahadsantihiin sidaa mar kasta iigu xiran tihiin oo aad barnaamijkayga u daawatiin. Haddii aad jeceshahay daahye aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyo, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Subscribe iyo share iyo like kulli isku dar, insha Allah. So saa ogsoontii, shalay waxaa dhacday doorasho ka dhacday wadankeeni Soomaaliya. Doorashadaas aan dadka ku cusbayn, madaxweynihii horey looga qaaday xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib loo doortay. Farmaajona oo asaga uu ku wareejiyena maanta ayuu ka wareejistay. So maanta wax nagu cusub maha, waa ninkii hore u wareejiyey ayaa haddana ninkii u dhiibay dib kagala wareegay. Wax nagu cusub maahan oo madaxweyne cusub baa la doortay. Dadka Soomaalideena, haddii qurbo la joogo iyo haddii wadankii la joogaba, dhalinyaro iyo waayeelba, waxaa laga bixiyey qofba nuuc buu arkay. Qaar waxay taageerayeen madaxweynaha cusub, qaarna waxay taageerayeen madaxweynihii xilka lagala wareegay, waa madaxweynihii hore. Marka aniga waxyaabo badan oo waxaa jirta aan kala baxay. Horta number one, dhalinyarada ayaan u hormaraya. Dhalinyarada waxaa jirtay waxyaabo badan ay ku hadleen oo ahayd, qaar waxaan arkay yiri "Xaasaskaygii waan furayaa" ama "Xaaskaygii waan furayaa." Gabdho waxaan arkay dhahay "Reerkaygii waa duminayaa." Kuwo waxaan arkay tintii iska xiiray. Dad waxaan arkay dhahayay "Cawradii dhan baa iska goynayaa." Yacni wax aan la arkin ma jirto. "Wadanka waan ka tegayaa, haddaan Soomaaliya ku noqonaya." Qayb waxba dhahay. Soo haddaba ka fiirsada warka aad dhahaysiin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa intaa isleeda dad iska tiiri in aad ku fogaatid oo Ilaahay dembi aad xaggiisa ka gashid. Soo reerkayga waan duduminayaa, waxbaan iska jarayaa, waan isdaldalayaa. Wax lagu kaftama maahan, dhalinyaro, wax lagu kaftama maahan. Wax dadka aan example tusino, dhalinyaradeena soo baxaysa ama ilmahaagii ama dhalinyarada soo baxaysa oo laga sugayo wadaninimona ma ahan. Oo maanta markaa dhalinyaradii tusisid waxbaa isdaldalaya, dee dowladnimo iyo wadaninimo maada tusinin. Just waxaa tusisay dareenkaaga bini aadanimo. Kaasna waxaa haddaad raacdid wuxuu kula gelayaa waxyaabo aada u xunxun. Gabar waxaan arkay tiri "Single baa noqonaya, reerkayga baan burburinaya." Ma ahan in iska kaftamaysa, reer way leedahay. Ilaahay ka waran hadduu markaas kitaabadiisa qoraalkiisa u qornaa u fudiyo oo inuu burburo maantaas uu kuu qara, ka war? Dhib soomaan maantaas hadduu wadnaha ku istaago oo dhimati, ka war? Marka waxaa la rabaa, way jirtaa qofka weligeed bay adduunka dhacda, America aan joogna bay ka dhacdaa, in qofku uu qof taageero, qofna kasoo horjeesto. Wax caadi ah waay. Xisbi inaad taageertid, xisbina kasoo horjeesatid. Waxaa la rabaa inaad ku dirtid akhlaaqnimo iyo wadaninimo, wadaninimaduna ay horeyso.
Meesha wadan adduunka ilbaxay uu dhahayo ninkaani waxaan buu sameeyey, waxaan ma sameyn, waxaan buu sameeyey, kan baa ka fiican, saan buu uga sameey, baa annaka waxaan noqonay kuwa hankooda iska raaca, kuwa qabiil iska raaca. Exactly, shala waxaa laga dareemaya doorashadaas in wax ku wadaninimo dhan ay ku jirin. Dadka qabiil iyo hayiraac, labadaas aniga u qaybiyey, qabiil iyo hayiraac, qof qabiil iyo qof ah hebelaan taageera. Hebel waxba kuma tarayo, muuqaalkiisaan ku taageera. Qaar waxaan arkay xaas magaciisii waxaan ku jecelnahay bidaar ma qabo. What is bidaar doing for you? Nothing. Maxay kuu samaynaysaa tintiisa iyo tin la-aantiisa? Nothing. Xasanow, tinta iska soo hagaaji. Hadduu soo hagaagsado oo meeshaas uu kuu soo fariisto, maxay kuu taraysaa? Nothing. So waxaa la rabaa inaad ka hadashid your heart, inaa ilmahaagii aad dhashay wax aad tusi kartid qadiyanimo inay kugu jirto, wadaninimo inay kugu jirto. Maahan inaad u hadashid afkaagu furan yahay, iska hadal. Kolley aniga dhalinyarada taasaan uga digaya, qof kastaba ku hadal qalbigu wuxuu sheegaya, ku hadal dadka masaakiinta ah u hadal oo wadankii meel ay u ciirsadaan jirin, hooyooyinka ilmahoodii waxay ku quudiyaan jirin, dadka yaanyada dhiganaya, wax yacni qalbada ka hadal iyo feeling, laakiin ha u hadlin badar baan ka dhargay. Dad waxaan arkay xaflado qabsanaya. Waad xalfad maxaad u qabsata horta? Xalfad maxaad u qabsatay? Waad aragtay Soomaaliya jid kasta wuu xiran yahay, meel kasta waa xiranta, meel isku dhaqaaqi karama haye. Dad baa waxaas ku ganacsanaya, ku hoos nool jooga, maalin iyo hamiinba kusoo toos. Adigana intaa badar ka dharagtay ayaad waxaa rabtaa inaad calan iska ruxdid. That is not qadiya. Nabad baad haysataa, u tug oo qalbiga fariisee, salaatiku ee qalbiga uga tug in Ilaahay wax fiican uu kusoo dejiyo oo yacni dowlad cadaalada oo dadkaas masaakiinta dhibta ka qaada ee Ilaahay usoo dejiyo, not inaa fridgekaaga waxa aad kasoo dheragtay aad yacni calan la ruuxdid. No, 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 taas waa diida. Aniga shaloo dhan madaxa ay xanuunaya, ma dabaaldegaynin, madaxa ay xanuunaya, because waxaan ogaa in dadka badankooda madaxda u rangaraynaya inta ina ordayn, inta aysan ka ordaynin. Marka adoo taas arkaysaa u dabaaldeg. So waxaan usoo gudbaynaa America. Madaxweyne Biden ayaa maanta waxa uu saxiixay in ciidankii, ciidanka hore ayuu u jooga, waa ciidamadii duqeyn jiray kuwa indhaha xiran, oo ayagoo ciidamadii aad maqli jirtay waxay duqeeyeen dadkii indhaha xirnaa, laakiin leyn jiray ariga iyo dadka masaakiinta hurhurda. Anuu taas baan ku maqlay, in badanna waad maqasheen, layn jiray. Wadankan ayay ka socdeen, inta ayaa laga diri jiray, meeshaas bay joogi jireen, howlo badan bay qaban jireen, duqeymo badan bay samayn jireen, dadka indhaha xiran bay ugaarsan jireen. Waxaa soo saaray Trump waqtigii ugu dambeeyey oo uu ka degay xilka ayuu kasoo saaray, yiri shaqo iyo shuqul iiga jirta ma aha, oo uu kasoo celiyey, kasoo saaray. Maantay ayaa waxaa saxiixay Biden, weliba ayakoo fulin doonaan howlaha khatarta ah. Markii lagu yiraa khatarta ah, waad garanaysaa, waa duqeyntii iyo inay cidda indhaha xiran le meel kasto ay joogaan ka ugaarsadaan oo lasoo dagaalamaan, because wuxuu taagan yahay dadka aan la shaqeyno, partnerkeena ah iyo annaka waxa aan doonayno, not Somalia waxay doonaysaa, annaka waxa noo wanaagsan wadankeena uma wanaagsana ayaka, yacni ma rabaan. Marka ayagoo sidaas fiirinaya ayay waxay rabaan in ay ciidamadoodii meesha ku celiyaan si ay ula dagaalamaan oo u duqeeyaan dadka indhaha xirxiran leh. Marka adigu bal fikirkaaga kasoo dhiibo, seed u aragtaa? Kolley aniga ahaan waxaa madaxayga aada uga weynaysiiyey oon maantuna isweydiinayay sababta isku soo beegtay inuu Trump saaro oo ciidankiisu uu la soo baxo. Wax dhibaato amale qof inta Soomaaliya kaliya ma ahayn, wadamo badan ayuu kasoo saartay. Uu leeyahay wax dhibaataa kuma arko ama dan iguma jirto uga soo saaray. Halka xabo kaliyo aan isweydiiyey oo su-aashaas aan ilaa ay hadda raadinayo cid iga jawaabta, maxaa keenay in shalay ay noqoto in wadankeena iskala wareeg xil ay dhacdo, isla maantana uu saxiixa, hal maalin xataa uma u dhexaysiinin? So taas ayaan rabaa bal fikirkaaga inaad kasoo dhiibatid oo hoos iigu soo qortid. Maxaad u aragtaa? Maxay tahay wixii shalay loo geyn waayo oo shalay aan looga hadlinin? Because hadda asaga madaxnimada hadda muu qabanin, sanadkiisii mar hore dhamaa, January, sanad iyo half buu fadhiyaa. Maxaa keenay in maantay ay dhacdo in uu Biden u diro ciidankii uu dhahay Uu ka dhawaajiyo, dib baan ugu celinayaa oo wada shaqaynteenii iyo ciidankii joogi jira meeshaas. Hadda waxay u joogaan, buu yiri, ciidan way noo joogaan, laakiin hadda uma joogaan inay duqeyn geystaan, waxay u joogaan inay tababar sameeyaan. Laakiin hadda waxaa la geynayaa mishimadii duqeynta iyo dagaalka kuwii sameyn jira. So marka bal noo soo faahfaahayo, maxay kula tahay fikirkaada aad u aragtay? Kulley aniga cabsi iyo argagax bay igu abuurtay in maanta oo isbeddel waddankeena ka dhacay isla maantana taas lagu dhawaaqo. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu xiran tihiin, fikirkiinana muhiim ayuu noo yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.